Wafdigii ballaadhnaa ee isugu jiray madax dhaqameedka, culimada iyo ergooyinka kale ee nabadaynta u joogay magaalada Ceel Afweyn ayaa kormeer ballaadhan ku soo sameeyey deegaano Ceel Afweyn ka tirsan oo ay saamaysay aramida colaadu. Deegaanada ay wafdigani tageen waxaa ka mid ah Fadhigaab, Siigadheer, Sincaro iyo deegaanka Ceel Nimcoon. Salaadiin ka mid ah ergooyinka nabadeed ee Ceel Afweyn iyo sidoo kale salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa ugu horreyn dadka deegaanadaasi u sheegay in nabad rasmi ah la qaatay, islamarkaasina ka deegaan ahaan ay ilaaliyaan.
Waxaan aad iyo aad iniigala dardaarmaynaa, waynu ognahay inay waxbarashadii iyo caafimaadkii umuurtao dhan inaga burburtay 2 sano iyo googo aad ka maqantihiin, waa la ogyahay. Sidaad kula tartamaysaan dadkii waddankan aad la lahaydeen, sidaad kula tartamaysaan, sidaad ku barbar soconaysaan? Ma gorilaad noqonaysaan, geedaad dib u gelaysaan? Gorilaad noqonaysaan oo geedaad gelaysaan? Marka aqoon iyo waxaasoo in wada dul yimaadaan waa ceeb weeyaan, waa ceeb wey. Waa meel lagu kala guuray, waa meel lagu kala tegayn, waa meel Ilaahay inagu wada abuuray.
Waxaannu doonaynaa, waa la soo noqon doonaa, go'aamadaynu qaadanaynu hoos u dhuuxi doonnaa, waa daadejin doonnaa nabadgelyada, wixii dadka kale dhex galay baynu hoos uga sii eegi doonnaa. Laakiin kaa guud ee la gaadhay ee shareecada diinta islaamkaa ku qotonta ee laynoo duceeyey ee aynu qaadannay ee waayeelku qaateen, waxaannu idiin sheegaynaa inaad nala qaadataan oo aa arrintaa ku tala gashaan oo nabadgelyada kaga shaqaysaan.
Bal horta marka hore waxaynu isu wada sheegaynaa oo aannu idiin sheegaynaa, ehelkadow, habaryarahadow, abtiyaashadow, kala jaad mani. Guri kasta oo dhinacayagahoo wax laga dilay halkanna waa laga ooyayey, guri kasta oo dhinaciinna laga dilayna xagganna waa laga ooyey. Wixii dhintayna ka dhinte, wixii dhaawac noqday dhaawac noqday.
Nabaddaa Ceel Afweyn lagu soo xidhay, nabaddaa Ceel Afweyn lagu soo xidhay ee la isugu yimi ee Somaliland isugu timi, waxa weeyaan in aa ilaalisaan ayaa loo baahan yahay. Weliba waxaan idiin sheegayaa anigu de haddii aanu xidhayaashii nahay labada dhinac iska ilaaliyo. Waxaa la yidhi ciddii waxaa soo celisa in mar la wada galaabaa gacanta la saaraabaa ayaa lagu ballamay. War ballankaasi yuu inagu dhicin.
Abbaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Somaliland oo isaguna dadka deegaanadaasi la hadlayay ayaa u yeedhiyey una sheegay qodobada laga soo saaray colaaddii deegaanada Ceel Afweyn ee daba dheeraatay.
Kow, cid kasta oo hubaysa oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka, goobaha la wada dego, goobaha waa in ay tallaabo sharciya ka qaadaan kalana wareegaan hubka ay wataan. Laba, si joogto ah ciidamadu waa inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo hubaysan oo ciidan oo lagu arko meelaha labada bilood wada degaan, tallaabaa laga qaadaya. Qodobka saddexaad, ciidamadu waa inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo xanaf leh ama nabadgelyada waxyeelaya. Qodobka afraad, wariyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas'uulka ka yihiin ama ay wakiilka ka yihiin hadallo khalkhal gelinaya nabadgelyada halkan lagu gaadho, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, wayna dhadhamin doonaan. Shan, ciidamada waxaa la farayaa inay si joogta ah u ilaaliyaan ama inay si joogta ah ula shaqeeyaan guddiyada labada beelood ee nabadda u xil saaran, waa beelaha nabadda loo xidhay weeye. Qodobka lixaad, cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada sugaya oo kala hor timaada hub ama muxuu ahaa ciidan hubaysan, ciidamadu waxay amar ku qabaan inay xoog u isticmaalaan, hubkana ka qaadaan. Wixii ku dhintana waxaa ka jawaabi doona cidda muxuu ahaa hawshaa fulisay ama ciidamada ka hor timi. Waa billahi tawfiiq.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka Bulsha TV, Ceel Afweyn.